Waxaa maqnaa isku duubnidii iyo dowladnimadii baa maqnayd oo 30-kan sano ay la-ahayn, laakiin kartidii dee way jirtaa oo dhulka iyo dadka way ku jirtaa. Marka alxamdulilah, isku duubnidii iyo dowladnimadii baa yaa hadda la hayaa oo timid. Taasaa marka keenaysa maanta in dad ay kugu diimaan oo ay dhahaan 25 2025-tan ay kula yaabaan oo ay ku yidhaahdaan, "Alla SSC Khaatumo, ma annagoo halkan taagan bay Shiina la kulantay? Ma annagoo halkan taagan oo 30 sano annagana aan dowlad ahayn miyaa dowladda Shiina ay la kulantay oo ciyaal loo kaxeyn hayaa, loogu kaxeyn hayaa scholarship? Miyay dowladda Maraykan la kulantay?" Inay marka kugu diimaan ma aha, laakiin dee adiga adaa marka halkaas isdhigo dowladnimada iyo isku duubnida ay kaa maqnayd. Laakiin alxamdulilah hadday soo noqotay oo maanta dowladnimada aad haysid iyo isku duubnidii. Marka waa sida hore loo sheegay, isku duubnimadaas inaad xoojisaan baa anigana maaragtay ku baraarujinayaa, oo ree hebel iyo ree hebel aan la isku kala qaadin. Weliba dee hadda xitaa halka reer oo aad ugu badan ma ahee, SSC Khaatumo Soomaali kale in la degto. Marka bataata ma SSC Khaatumo inaad kasoo degtaan ma aha. Qabiilkiina siduu wiilka askariga sheego kale, qabiilkiina waa inuu SSC Khaatumo noqdo. Daarood iyo ree hebel iyo ree hebel iyo filimaantaas ka baxa. SSC Khaatumo ahay waa inaad dhahdo adiga marka lagu weydiiyo, waayo SSC Khaatumo dad kalea kula laho Daaroodka sheegaysa baan ahayn. Taas waa intaas oo in ku canaanaya adinka. Waxaa ii soo haray gobolkan la yidhaahdo Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo. Qolkaana dhowr qof baa soo halqaaday, suuqana baryaha ma aqaan, TikTok marar qaar baa looga hadlaa. Gobolkaasna waxaan soo jeedinahayaa, dowlad baad u leedihin. Waa arrintii aan ka hadlo oo kale. Dowlad baad u leedihiin, dowladdiina ku maqan oo ka hadlayso oo qabanayso insha Allahu. Marka inaad idinka TikTok ku falaqaysaan waa maba qurxanaba. Dowladdaa ku maqan howshiisii, dowladdaana qabanaysa idamka Ilaahay. Marka anigu waxaan qabaa maaragtay gobolkaas laftiisa inaad ka hartaanbo oo TikTok aadna ku falaqayn. Wixii dee canaan ah, sida hadda Siciid uu sheegoo kale oo qolada loogada wadato ayaga, taas waa baab kale oo waa canaan. Dee waxaa loo arki karaa in ay wax kala qaybinayaan, laakiin ninkii halkan kuusoo fulo ku yidhaahdo Ceergaabaa laga gaabiyey iyo Ceergaaba malaqabta iyo Ceergaabaa la weerarayaa iyo yaa Ceergaaba lahay, su-aalo noocaas kula soo ordo, dowladdaa ku maqan waa inaad dhahdaan sheekadaas joojiye. Marka raalli ahaada, warka waan ku dheeraaday. Waad mahadsantahay Naciim, waan ku soceliya. Aad baad mahadsantahay.
Waa Mahadsantahay walaal, maasha Allah, si fiicanaa u hadashay. Naseexa walaal, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Gooja Cadde walaalo.
Waa idi salaamay. Waxaan u soo galay nimankii Isaaq ahaa ayaa waxay rabaan inay Jidele soo degaan oo degaamaystaan. Baaq bay soo saareen ay tolkood u dirsanayaan in maaragtay lagu caawino, lagu taageero tolkood, yacni arrintaa yani u fuliyo. Baaqa waxaa soo dhigay ay qoreen oo tolkood ay u dirayaan Garxajis iyo Isaaqba Facebooka Gooja Cadde man ayaad ka akhrisan kartaan. Halkaas ku jiraa. Isgaarsiiya, cid kasta waana gaarsiisaan wixii laga qaban arrintaa lagaga hortegi lahaana waxaa loo baahan yahay in laga tashado. Mayla socotaan horta?
Ah, sax sax, maasha Allah, waa kula socon.
Ha.
Waa arrin halisa wallaahi, khatar wey.
Waa arrin weyn oo khatarteeda wada.
Ha, marka adigu halkaasaa ka akhrisanaysaan, isuda gaarsiiya sidii arrintaa looga hortegi lahaa.
Absolutely.
Ha, intaasaan usoo galay, shaqaa ku jiraaye, waa idinka baxaya hadda, nabadgelyo.
Waa mahadsantahay Gooja Cadde walaal, waa information fiican. Siciido walaal, ka howlgal bal deegaankii wac oo dadka inform garee. I'm sure way og yihiin koley, laakiin bal sii sheeg oo isku faafiya.
Horta qoraalka horta akhrista, wuxuu ku jiraa Gooja Caddemaan. Ayuu ku jiraa qoraalka akhrista.
Khatar waa arrin halis ah.
Marka la xiriira dadka la xiriira.
Haa, waa arrin halisa weeye, waa khatar walaahi. Waa mahadsan tahay Gooja Cadde walaal.
Okay.
Nasteexa baa soo dhawow. Dadkan raadis waaye, dhulay raadinayaan 24 hours. Waa kaa qaada baa.
Haa, adiga asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay horta. Baryahan waa laga seexday oo midnimadii waxaad moodaa xoogaa habacsanaan inay soo yara gashay, laakiinse waa inaan halgankeena dib u bilowno, midnimadeenna iyo qadiyadeena. Qolyihii horgalladii baa baryahan aad moodaa inay codkooda soo dheerdheeraanayo. Ilaah shirkooda ha naga qabto, yoomul carab baa lagu jiraa.
Aamiin. Aamiin.
Wixii shar ina kusoo wadaba Ilaahay iyo kadib hagu celiyo.
Aamiin.
Wadankan waxaa weeye gumaystaa loo shaqaynayaa oo maaragtay dadkii baa gumaystii u halb u bahaliyo way u boholyoobeen.
Codkaagu yaro gaaban yahay, Bluetooth baa kugu jiro?
Haa.
Haa, okay, xooga haa
Malaha meel
haa, wuu gaaban yahay.
Jira.
Okay.
Boholyow baa meesha jira. Marka waxa weeye Ilaahay baanu ka baryaynaa horta sharkooda in Ilaahay naga hayo, laakiinse marnaba faraha layna kalamaba baxaya baan anigu aaminsanahay ilaa maaragtay ay quustaan. Waa isku dayayaan un markaa, because dadkan waa ul la adeegsado. Dadkii soo adeegsanayay baa weli quusanin oo xaggii dagaalka waxaad moodaa inay quusteen, laakiinse xagagii kaleeto in weli la isticmaalayo oo maaragtay weli rajo laga qabo in la kala dadka la kala dilo oo lacag lagu kala dilo oo mid horgala madax laynoo ka dhigo oo maaragtay waxaasa la isku dayayaa. Ceerigaabana dee ina keliya ma degna, ummadaa degtabaa baa go'aan wada qaadanaysa, wada shiraysa wixii laga yeeli lahaa, sidii laga yeeli lahaa. Kulley anu u malayn maayo in dagaal meeshaas ka dhacay oo dee aakhirka un inay iska ogolaanayaan bay u eg tahay markuu, laakiinse insha Allah Ilahay midnimadeena ha inuu xejisiiyo ku socdo insha Allah.
Aamiin, aamiin. Laakiin Nasteexay, already lacagtii waa ka dareemaysaa miidiyaha soomada arag.
Qoladii waa qaylinaysaa, codka waxbaa soo baxbaxaya.
Haa, weliba qaybta dhinaca Puntland aad zaaid.
Naciim, waxaan ku weydiinayaa, ninkan odagaa muxuu sheegaya dejiidinaya, muxuu ka sheekeynaya?
Maya, wuxuu dhahay waxaa lasoo dhiguu yiri page baa lasoo dhigay nimankii Isaaqa. Hadda ka hor gabadha Shirshoore xataa way ii sheegtay maalin dhawey doraato. Waxay isku dayaan inay deegaameeyaan oo soo kaxaystaan dadkooda ay soo kaxaystaan. Arrintaa ha laga warhaayo yiri.
Ha, waa maqlaya, waa waa wax aad loola yaabo.
Bisha dhammaanteeda waxay rabaan deegaanka masagan Ha.
Siciidow ikaad. Siciidow ikaad. Dadkeena reer Ceerigaabo ama beesha Dhulbaante Ceerigaabo degan gobolka Sanaag ama beesha Warsangeli ee Sanaag degan, waxaad moodaa in labadeenna laysku mashquuliyo. Waxay leeyihiin qolada Dhulbahantena qolada kaloo Dhulbahante waxay ku leedahay Ceerigaabo idinku malihiin, annagaa leh, hana soo gelinina. Kuwii Warsangelina Ceerigaabo annagaa leh, Dhulbahantow maxaa idinka galay bay taagan yihiin. Bal dhibaatada intaa leeg iyo ayaandarrada jirta iyo maskaxdan aad moodaysa inay fuundada tahay ee dadka ku jirta, bal fiiri. Cadowgiina muxuu samaynayaa? Cadowgiina waxaaba laga yaabaa Iidoor inuu kasoo guuro Etoobiya. Markoodii horeba Etoobiyay ka yimaadeen oo kuwan Hargeysa iyo dhulkan deganba iyo Burco Etoobiya laga keenay. Xabashidii iyo waxaa gumaadi jiray iyo maxaan ku rahdaa iyo wayaamaha baa garaaci jiray. Halkaasay markii horeba kasoo dhex baxeen. Haddeerna waxaa muuqata kuwii Etoobiya deganaa inay soo guurayaan oo rabaan gobolka Sanaag inay soo degaan, iyagoo magaca Isaaq ku xisaabtamaya oo aan lagu kala maqnayn. Marka labadan jifyooda hoose oo sidii naaga la wada qaba xinka isku ah, maanta maxaa muuqda? Maxaa muuqda oo meeshii yaalla? Ceeb iyo fadeexad dhexdoodii lagaga faa'iidaysanayo, in maxaanku idhahday dhulkoodii lagu xaqwaajinayo, inay kuwa isu burinayaan ay Puntland hoosta ka galayaan, Puntlandna Idoor la shaqaynayso, dhulkoodii ku xaqduujinayso oo Idoor dhulkoodii ku wareejinayaan.
Abay Amaasine, waxaas kama jiraan meesha walaal, kama jiraan waxaas, totally ma ka jiraan. Dowladaa ka jirto, madaxweyne. Maya abaay, Walaal.
Maya. Maya, kuwa waxaan ka hadlaya kuwa Warsangeli aan ka hadlayaa, isugu horta.
Aa, ku Warsangeli.
Ila waxaan annaga aragno weeye, waa adigu waad og tahay waxaa ka socda meesha.
Dhulkiina waa kaa lagu soo durkayo oo la dagaalamisanayo, iyagii iskugu soo habarwacanayaan, iyagoo magaca Isaaq sheeganaya ay degaameynayaan, kusoo guurayaan. Kuwan kaloo shacabka ah oo reer Khaatumana kuwii kale ay gariifayaan. Marka maxaa meeshii ka muuqda? War waxaa ka waantooba waxaas, maskaxdiina mar dambiyay soo geli. Dhulkan Hartibaa iskale, dhulkan dowlad baa u dhisan Khaatumo la dhaho. Dhulkan Harti oo dhan baa iskale, Warsangeli iyo Dhulbahante ma kala lahaa dhulka. Waa inta Sanaag degta, ma kala leh dhul, ma kala leh, waa isla leeyihiin. Magaca Isaaq baa lagugula dagaalamayaa, lagu soo guurayaa dhulkii, deegaan durugsi lagu samaynaya. Marka dadka qaabka daran oo fikradahaasi kasoo burqanayaanoo ka waantooba, waxaasaan leeyahay. Marka aad baad u mahadsantihiin, dadka kalena sii.
Waa mahadsantahay, amazing abay, thank you. Saciid, maxaa ku darsan lahayd arrintaas kasoo